Koofi iyo inta lamidka ah, haddaad ku target garayseen in ay dembiilayaal yihiin, caddeed dembigii. Dalkan annagu aan joogno waxaa la yidhaha qofku dembiile maaha, laakiin waa eedaysane ilaa maxkamadu caddaysoo la yidhaha qofkaani waa dembiile.
Cadaaladda madaxweyne oo masaajidka la dhex taagan yahay fayn xaggay jirtaa? War Ilaahay maanaan ka baqayn? War mayaanaan garasho lahayn? War dalkaana meesha ka yimid naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay garsoor xaafada iyo madaxweyne xaafada imow. War yay qabataa islaama? War dal saan laguma dhaqi karo, dowladna lagu noqon maayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo transparency. Cadaaladda madaxweyne oo masaajidka la dhex taagan yahay fayn xaggay jirtaa? War Ilaahay maanaan ka baqayn? War mayaanaan garasho lahayn? War dalkaana meesha ka yimid naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay garsoor xaafada iyo madaxweyne xaafada imow. War yay qabataa islaama? War dal saan laguma dhaqi karo, dowladna lagu noqon maayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo transparency.
Laakiin taliye Kofi waxaa ku dhacday wixii George Galloway Congress ka sheegay oo ahaa asbuucyo ka hor anigoo xataa idin soo gaarin baad guilty ga dhigteen. Marka taliye Kofi waxaa maxkamad lagu saaray social mediaha iyo warbaahin la isticmaalay oo la yiri waddanku ka fakaday, sidaan buu sameeyey. Warbaahintana waa naqaana kuwan warbaahin ma dhihi kari. Warbaahin waxaa la yaqaana ethics leh, waxaa la yaqaana integrity leh, qofka maaragtay xataa haddii wax laga sheegay lala xiriiray. Laakiin waxaa la yidhi waxyaalaha ugu yaabka badan arko waxay ahayd aan aqriyey, taliyaha markuu ka dhoofayey qolo ay qaraabo yihiin baa meesha ka dhoofisay ama halkan ka saartay ama halkan ka dhacday. Marka ceeb baa dhacday. Taliyaha waddanka waa ku soo laabanaya waddankiisa, meel laguma tegin. Fursad wuxuu haysta adduunka meeshu raba kaga noolaan karo.
Nin hore u soo shaqeeyey oo xilkii lagala wareegay oo xisaabkiisii la xidhay aan yaan xisaab xilmiga ku qaadaa. Waxa weye arrintaas waa arrin iska cad in Maxamed Aadan Koofi la daba socdo. Waxa uu sababsadana wax kale maana, waa musharaxnimadiisa iyo inuu rabo meesha aduu kursiga aad fadhiso nin han uga jiro inuu yahay ayaad og tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa arrintaas iyada ah, arrintaas iyada ah cid yeelaysan lama arko. Xisaab haddaad isu geysateen oo ah Maxamed Aadan maanta waa garaafay kartaan oo ninka hebel waa garaafay kartaan, beriya garaafadu meel inii taallaa, waana laydin garaafaynaa saad wax u garaafaysaan. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynehu, arrintaas haddaad adigu haddaad ku jirto oo aad leedahay Maxamed Aadan hala ii garaafeeyo, haddaad adigu qabto, waxaan ku leenahay ka laabo. Kuguma aanan ogeyn, kuguma aanan noqon, kuguma aanan dooran, kugunama shaqay doono. Haddii aadan ku jirin adigu, ragga arrintaas ku howlan gacanta ka qabo, gacanta ka qabaan ku leenahay. Arrintaas ha laga laabto. Maxamed Aadan si sharaf ah ayuu waddankan ugu soo shaqeeyey, si sharaf ah ayuuna hadda ku nool yahay, si sharafuna ku noolaan doonaa. Cid garaafay kartahay ma jirto.
Aniga ninkan Kofi aqoon dheer umali, laakiin aqoonta aan u lahay waxay tahay in uu gaarsiiyey immigrationka Soomaaliya meel aad u sarreyso, technology caddaana, technology adduunka uu ku xiray baasaboorada maanta lagu dhoofayo Soomaalida la haysto dhan ninka ka dambeeya inuu yahay. Marka xataa waxaan arkay guri weyn oo dhisay oo immigrationka loo dhisay oo masaajid Sheekh Cali Jimcaale agtiisa, yacni xafiis dowladeed oo gurigaas u eg ama la qurux eg ma jiro. Marka abaalmarintii ma waxay noqotay ninaa ninka necab aan u dabagelaynaa? Aniga waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay oon taageersannahay dhammaanteen. Madaxweyneheenna waa taageersannahay, shaqada waddanka u hayo, waa nin experience leh. Kelmaddiisii Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa ayaan ka rabnaa. Kama doonayno inuu dadka gooni maarata loo fuquuqo. Ninkan waxaan rajaynaynaa inuu madaxweyne noqdo mustaqbalka, markaas wuxuu qabtay darteed ayaan rajaynaynaa. Ee ma rajaynaynin xafiiskii aad ka shaqayn jirtay ayaa maaragtay wax lagu fiifiiqday ee adaa ka mas-uul ahaa. Taas waa ceeb ay ku tahay dowladda Soomaaliya.
Waa nin da'yara oo sargaala oon isleeyahay dalka wax badan buu usoo qabtay, meelo badanna wuu ka soo shaqeeyey. Dad badan oo hadda jooga oo dowladnimada Soomaaliya sheeganayana waxaan isleeyahay wuu uga horreeyey. Ayadoona madaxtooyada agagaarkeedu xabadda ka dhacaysa ayuu waddanka ka talinayay oo mas-uul dhiiggiisa u horeeya uu ahaa. Waxaan isleeyahay haddii corruption la baaraya, annagu Soomaali baan nahay, mana diidin, horseedaan u nahay, waana rabnaa in wax la baaro, laakiin Waxaan u jeednaa shakhsiyaad dana gooniya leh inay gadaal ka riixayaan. Waxaa sidoo kale shaki weyn dadka ku abuuray sababta loo doortay 5-tii sane ee ugu dambeysay ee dowladdii Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa, sababta loo doortay intaa keliya oo teeramkii Xasan Sheikh uu haayey aan loo dooran ee jawaanada dekedda lacagta gacanta looga qaadayey ma garan karo. Taas waxaa moodaa in ay meeshaasuna dhibaato weyne ka jirto.
Koofi iyo inta lamidka ah haddaad ku target garayseen in ay dembiilayaal yihiin, caddeed dembigii. Dalkan annagu aan joogno waxaa la yidhaha qofku dembiile maaha, laakiin waa eedaysane ilaa maxkamadu caddaysoo la yidhaha qofkaani waa dembiile. War cadaaladdu sidaa uma dhaqanto. War adeerow, masaajid baad joogtaay oo ka hadlaysaa 24/7. Masaajidka ixtiraam, diinta ixtiraam, gacmo nadiifa wax nadiifiya. Kuwa adigu aad leedahay Xasan Shiikhu nadiif ha noqde, iska daa dad kale intaadan gaarin. Markaasaad hoos u daadejin kartaa, cadaalad samayn kartaa, aad odhan kartaa haddaad jeclaysi aad nina ku eryato, nina ku soo dhowayso, de cadaaladda xaggee geysa ood weliba rabtay in dembi intaad ugu yeesho ku xirto oo gudaha ku rido?
Haddii maanta la sameynayo reform anti corruption, dunida dhan waa laga sameeya, laakiin waa inuu leeyahay policy iyo principles iyo wax cad. Laakiin in la sameeyo maaragtay, anigu hebel baa necbanahay, waa soo xirayaa, corruption aan ku accuse garaynaya, waxaas dunida kama shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay institutionska Soomaaliyeed ee adduunka ay isu keeneen inuu shaqeeyo, maahane qof inuu shaqeeyo ma. Anigu waxaan necbanahay Cofi ma doonahayo, waxaan ku accuse garaynaya inuu corrupt yahay oo lacag xaday. Cosoble yar kaloo meesha ka shaqaynaya oo aan ognahay, maxkamad baa la geeyey, kuwo kale sidoo kale.
Waxaan warkana ku soo koobayaa Maxamed Aadan Jimcaale inuu cadaalad helo. Cadaalad siduu ku heli karaa? War maxkamad xaafada iyo madaxweyneyo xaafada, ilaan runta ilka waa la caddeeyaa. Wiilkii maxkamadda uu keensa adeero u yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu, kan maxkamadda jooga ciidamadana adeero u yahay, kan gobolka Banaadir u dhiba adeero u yahay. Ninkan xeerdhaalyahana waa nin maskiino hadba cagaha dhulka loogu dhaho Puntland laga keenay oo leeyahay haddaadan waxaan anu ku leeyahay maqan shaqadan kaa qaadaya, mushaarkiisa ilaashanaya. Cadaaladda madaxweynuhu oo masaajidka la dhex taagan yahay fayn xaggay jirtaa? War Ilaahay maanaan ka baqayn? War miyaanaan garasho lahayn? War dalkaana meeshuu ka yimid aan naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay garsoor xaafada iyo madaxweyne xaafada imow. War yay qabataa islaama? War dal saan laguma dhaqi karo, dowladna lagu noqon maayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo transparency, in xeer ilaalinta iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ay kala madax bannaan yihiin. Madaxweynihii baa musuq maasuq ka hadlaya 24-ka saac. Aawo guddigii dhexdhexaadka nin la magacaabay oo hanti dhowra? Wuxuu samaynayaa wixii loo diray habeenkii, telefoon loo diray, berri hebel waxaa leeyahay shaabad ku dhufo. Xeeraalihii waa la mid. Aawo guddigii musuq maasuqa oo madaxa bannaanay?